Daqiiqado ka bacdi, gabadhan aad u jeedaan oo aad muuqaalka ka daawanaysaan, sidoo kalena ay soo qabanayaan kaamirooyinka qarsoon, waxay noqon doontaa mid la waayey. Muuqaalkaasna wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey nolosheeda. Waxay kaamiradu qabanaysaa gabadhan oo maraysa meeshan cidlada ah oo weliba keligeeda, in uu dabagal ku samaynayo nin dhallinyaro ah muddo saacado ah. Kadibna markii ay meel mugdi ah oo cidlaa ay tagto, uu hadal ku bilaabayo, kadibna uu iskaga dhigayo in uu yahay qof caadiya oo raba inuu saaxiib la noqdo. Haddana daqiiqado ka bacdi kaamiradu waxay qabanaysaa ninkan oo gabadha gacanta garabka ka geliyey, kadibna ula leexday meel cidlo ah oo luuqa oo weliba mugdi ah. Muuqaalkaasna wuxuu noqday muuqaalkii ugu dambeeyey oo gabadhan ay kaamirooyinku qabtaan. Markuu gabadha ninkan leexsaday muddo ka bacdi, waxaa jirkeeda oo jarjaran, gacmaheeda iyo lugaheeda laga heli doonaa dustbinka ama meesha qashinka lagu tuuro ee guriga ninkan. Balse su-aasha ayaa waxay tahay, maxay tahay sababta uu ninkani gabadhan qaabka noocaas ugu dilay, weliba qaabkan foosha xun? Dhacdadan waxay ahayd dhacdo gilgishay waddanka Ingiriiska sanadii 2020-ka. Ayadoo dhammaystiran oo weliba faahfaahsan muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin, kusoo dhawo janaalka Binu Zaki Pro. Fadlan haddii ay tahay markii koowaad uu kusoo gaaro janaalka, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena fiidiyoga noo share garayso, halkaana aad kusoo biirto. Muuqaalo badan oo noocan oo kale ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Wixii ra'yi ah ama faale ana qaybta hoose noogu soo qor. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhahdaa Loreen. Waxay u dhalatay waddanka Ingiriiska. Waxay ku dhalatay magaalo la yidhaahdo Exeter. Da'deedu waxay ahayd 32 jir. Waxaa dhacday in qisadani ay u dhacdo sida tan. Gabadhan ayaa in muddo ah waxay kula noolayd ninkeeda waddanka Scotland. Kadibna sanadu markay ahayd 2020-kii bishii Agoosto ayay waxay go'aansatay in ay faamilkeedii iyo asxaabteedii oo deganaa magaaladii ay ku dhalatay ee la yidhaahdo Exeter ay soo booqato, halkaasna ay muddo la soo joogto si ay damaashaad iyo farxad ula soo qaadato faamilkeeda iyo asxaabteeda. Waxaa dhacday in ay kusoo laabato magaalada Exeter, kadibna ay halkaas kula kulanto faamilkeeda. Muddo markii ay joogtay guriga, weliba 2 asbuuc, ayay waxay wacaysaa qayb ka mid a asxaabteeda si ay habeen iskugu imaadaan meel baara, kadibna ay halkaas ku caweeyaan si ay waqti qurux badan halkaa ugu qaataan. Waxaa dhacday in habeen habeenada ka mid ah ay ayada iyo asxaabteeda iskugu yimaadaan meel baara si ay waqti iyo sheekaba halkaas ugu wada qaataan. Markii ay muddo baarkaas joogeen ayada iyo asxaabteeda, halkaasna ay ku baashaaleen, ayaa saacaddii waxay noqonaysaa xilli dambe. Qof walbana waxay noqotay in uu gurigiisa aado. Habeenkaas waxay soo qorshaysay in ay la joogto mid ka mid a asxaabteeda ama la soo seexato, balse qofkii ayaa ka cududaartay. Waxaa dhacday in gabadhan ay isku daydo in ay u soo lugayso ama lug ku soo aado guriga aabbaheed oo xilligaas goobtaas ka agdhowaa. Wuxuuna xilligaas guriga aabbaheed u jiray 1.7 mayl. Balse nasiib darro, gabadhani guriga aabbaheed ma soo gaarin oo dhex ayaa laga leexsaday. Halkaas ayayna nolosheedii kusoo gabagaboobi doontaa. Waxaa dhacday in gabadhan in muddo ah markii asxaabteedii iyo faamilkeedii ay waayaan, ay taleefankeedii soo wacaan, sidoo kalena ay maaseejyo usoo qoraan, balse taleefanka lagama jawaabayo. Maaseejyada ay soo qoraanna waxaa loogu soo bedelayaa maaseejyo aflagaada ah ama aana horay gabadhan looga baran. Waxaa dhacday in faamilkii ay la yaabaan waxa gabadhan ku dhacday, kadibna ay baaritaan badan sameeyaan. Waxaa dhacday in sidaasoo kale ninkii qabay uu soo waco gabadhan muddo aad iyo aad u badan, balse waxaa loogu jawaabay emoji farta dhexe ah oo weliba aana ahayn mid akhlaaq ah. Waxaa dhacday in faamilkii uu shaki ku bilowdo, maadaama gabadhii aysan guriga ama meel ay joogta aanan la ogeyn muddo saacado ah, lana weysan yahay. Gabadhan waxay qabtay cudurka sonkorta, weliba qaybta koowaad, mana aysan ka tegi jirin cirbadeeda insuliinka. Balse waxaa dhacday in faamilkii ay guriga dhexdiisa ka helaan cirbadaas. Xilligaasna waxay noqotay xilligii la ogaaday in gabadhani uu dhib ku dhacay. Sidoo kale waxaa loo soo diray fariin aabbaheeda. Fariintaas waxay odhanaysay sidaan: "Aabe, waan ka xumahay, waxaan aaday magaalo la yidhaahdo Plymouth anigoona kuu sheegin, fadlan iga raali noqo." Sidoo kale fariin kale ayaa aabbaheed haddana loo soo diray. Fariintan haddana waxay odhanaysay sidaan: "Aabba, taleefankaygii waan bedeshay, nambarkan cusub ayaana qaatay, nambarkan ayaan kaala soo xiriirayaa." Kadib aabbaheed wuxuu ogaaday in gabadheedii uu dhib ku dhacay, wuxuuna ogeysiiyey booliska arrintii. Kadibna waxaa dhacday in booliskii ay baaritaan aad iyo aad u badan sameeyaan, waxayna boolisku waraysi ka qaadeen Asxaabteedii ugu dambeysay oo ay la kulantay, waxayna u sheegeen in waddadaas ay keligeed aaday, weliba saacadda ayadoo ah 1:30 habeennimo. Waxaa dhacday in boolisku uu baaro kaamirooyinka waddadaas oo dhan oo CCTV kaamirada ah. Kadibna waxaa la helay muuqaal dhammaan dadkii oo dhan argagixiyey. Muuqaalkaas wuxuu ahaa gabadhii Lorraine oo keligeed jidka maraysa, kadibna nin dhalinyaro ah uu dabagal ku samaynayo in muddo ah. Markii dambena kaamiradu waxay qabanaysaa ninkan oo gabadhii garabka haysta, kadibna meel luuqa la sii aadaya. Booliskii markii ay baareen ninkan wejigiisa, waxay ogaadeen in uu yahay nin dhalinyaro ah oo 22 sano jir ah, kana soo jeeda waddanka Ciraaq, sidoo kalena sanadu markay ahayd 2018-dii ku soo galay si qaxootinimo ah oo bilaa sharciya waddanka Ingiriiska. Kadibna dowladda Ingiriisku ay siisay rejected ama diidmo, sidaa daraaddeedna uu waddanka ugu noolaa si sharci darro ah oo weliba dhuumaalaysi ah. Markii ay ogaadeen ninkii meesha uu deganaa, waxay aadeen gurigiisii, waxayna baaritaan ku sameeyeen dhammaan gurigiisii, waxayna ka heleen meesha qashinka lagu rido ama dustbinka gacmo bini'aadan iyo weliba luga bini'aadan. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxay noqdeen lugihii gabadhii Lorraine. Sidoo kale guriga gudihiisa waxay ka heleen simikaarkeedii iyo weliba driving licensegeedii oo la jeexjeexay. Waxaa dhacday in booliskii ay caddeymihii oo dhammaystiran halkaas ka heleen, ogaadeenna in ninkani uu gabadhan ku tegay ama dilay. Waxaa dhacday in booliskii ay raadiyaan ninkan, waxaana la sheegay in uu tagsi qaatay subaxnimadii hore, kadibna uu aaday meel magaalada ka baxsan oo baadiye ah. Kadib booliskii waxay ka daba tageen meeshii, balse xilligaas ninkii way ka waayeen dhallinyarada ahaa goobtaas, waxayna ka heleen goobtaas madaxii gabadhan oo aad iyo aad u qurmay, sidoo kalena u muuqda in muddo dhowr maalmood ka hora la dilay. Booliskii ayaa magaaladii oo dhan baaritaan ku sameeyey. Ugu dambeynna ninkii dhallinyarada ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay. Markii ay waraysteen kooxaha dambi baarista, wuxuu ku jawaabay sidaan. Ninkan ayaa wuxuu yidhi: "Gabadhan aniga waxaan iska soo raacnay meeshaas, waxaana u sheegay inaan ahay nin dhallinyaro ah oo gey ah, weligiisna aysan gabar u raacin gurigeysa. Waxaana ka codsaday in ay gurigayga ii raacdo, halkaasna aan wakhti ku soo qaadanno. Kadib wuxuu yidhi, markii aan gurigayga keenay in muddo ana aan halkaas wakhti ku qaadanay oo aan halkaas ku dhagaysanay muusig, sidoo kalena aan ku sharaabnay, gabadhan ayaa waxay jeebka kala soo baxday xashiish, waxayna isiisay," buu yidhi, "tumaaka xashiish ah oo markaas ayadu ay cabbaysay. Waxaana iigu miir dambaysay xilligaas oo waxaan ku dhacay sariirtayda, waxaana soo kacay xilliga hore ee aroortii, waxaana arkay gabadhii Lorraine oo dhulka jiifta, sidoo kalena aan neefsanayn, afkeedana uu ka soo baxayo xubur. Waxaana isku dayay," buu yidhi, "inaan caawiyo, balse waan caawin waayey. Ugu dambaynna halkaas ayay naftu uga baxday, balse afka uburtii ka socotay ayaan waxaan ka geliyey," buu yidhi, "shaatigii ay markaas qabtay si ay uburtaasi u istaagto." Waxaa dhacday in ninkaasi uu iska baryeelay inuu gabadhaas dilay, balse uu qirtay in uu jirkeeda duugay. Waxaa dhacday in kooxihii dambi baarista ay ogaadeen in warkiisa uu ku darayo been aad iyo aad u badan, waxayna maxkamadda u sheegeen in ninkani uu gabadha afduubtay, kabacdina uu gurigiisa geystay, halkaasna uu xubnaheeda iyo jirkeedaba ku jarjaray. Waxayna kooxaha dambi baarista soo saareen caddaymo badan oo taleefankiisa laga soo saaray, muuqaallo uu duubay xilligii ay isla joogeen, codad uu duubay xilligii ay isla joogeen, sidoo kalena faamilkeeda fariimihii uu u dirayey oo aflagaadada ahaa. Sidoo kale kaamirooyinka ayaa waxay qabteen in xilli xilliyada ka mid ah uu subermarket tegay, halkaasna uu ka soo iibsaday baco iyo sidoo kale boorso uu rabay inuu jirkeeda gabadhan ku rido si uu bannaanka ugu soo tuuro. Sidoo kale waxaa dhacday in maxkamaddii ay soo istaagaan dad badan oo ku caddaynaya in gabadhaas uu dilay. Waxaana ka mid ahaa nin dariskiisa ahaa oo yidhi: "Habeenkaas guriga waxaan ka maqlayey qaylo, sidoo kalena qolkiisa waxaa ka soo urayey wax aad iyo aad u daran. Sidoo kalena mar wuxuu i weydiiyey goorta uu dustbinku qashinka ka dhammaanaya." Caddaymo badan ayaa ninkani ku soo baxday. Sidoo kale waxaa la baaray wixii ugu dambeeyey oo uu Google-ka ku search gareeyey, waxaana la ogaaday in ay tahay sidee qof loo duugaa ama qabri loo qodaa. Waxaa dhacday in ninkan caddaymo badan lagu helay, sidoo kalena ay ku caddaatay in gabadhi yarayd ee masaakiinta ahayd uu halkaas ku dilay, jirkeedana ku jarjaray. Sidoo kale dhakhaatiirta baara jirka bini'aadamka wixii ku dhacay waxay sheegeen in gabadhan jirkeeda aysan ku jirin wax darooga ah, balse jirkeeda la jarjaray, weliba la isticmaalay.
Qaab googoyn ah oo aad u naxariis daran. Ninkan wax walba way ku caddaadeen. Sidoo kalena muuqaalkii ay kaamirooyinku soo qabteen waxay caddaynaysaa in gabadhan uu in muddo ah soo dabagelayay si uu u duufsado ama dhinac ugu leexsado. Ugu dambeynna wax walba ninkan way ku caddaadeen. Maxkamaddiina waxay ku xukuntay ninkan Ciraaqiga ah, magaciisana la yidhaahdo Asam Manguri, 20 sano oo xarig ah. Kadib xukunkii ninkan, faamilkii ay ka dhalatay gabadhan waxay bulshada la wadaageen in ay gabdhuhu is ilaaliyaan, weliba xilliga habeenkii ah aysan keligood socon, haddii kale ay ku dhacayso qisada ku dhacday gabadhoodii. Qisadaana waxay ahayd qiso aad iyo aad u layaab badan oo ka dhacday magaaladaas Exeter ee ku taalla waddanka Ingiriiska, in muddo ana gilgilaysay magaaladaas. Ugu dambeynna kiiskaas halkaas ayuu kusoo afjarmay, waxaana ku caddaatay in ninkani uu gabadhan xubnaheeda jarjaray, si xunna u dilay. Halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkan. Inta aan ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka ku xiga, waa walaalkiin Saki Cabdiyaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiisa leh.